Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, siyaasiyiin, culimo iyo madax kale ayaa qaybo ka mida shacabka Somaliland kula tukaday halkan oo ah garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa, waxaanay shacabka bulshada reer Somaliland ugu hambliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxada.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqay nagu gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaa Ilaahay nooga rajaynayaa camal cimrigeennoo dheeraada iyo camalkeennoo suuban. Sidaa la sheegay, culimmadu inoo sheegtay, haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu haysanaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan, nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inaan ku shuhri dhaqno. Ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu inoo siiyey inaan ku shuhri dhaqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilahay yidhi.
Hamigii dacwadda, balliquu cannii walow aaya, aayadda ha ahaatee diinta iga gaadhsiiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa xilkaasi madaxdu u yaalla oo culimmadu u yaalla oo dadweynuhu u yaallaa inuu qof waliba ku darsado diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa, madaariska loo dhisi lahaa, masaajidada loo dhisi lahaa, cilmiga loo baahin lahaa, dadka khayrka loogu baaqi lahaa, in dhaqaalaha laga qayb qaato oo xoogga laga qayb qaato oo cilmiga laga qayb qaato. Taa qof waliba kaalin buu ku leeyahy, sidaa uu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarannadaa uu nebigu inoo jeediyey inaynu qaadanno oo ayaamaha koobana aynu haysanno aynu sahay qaadannaabaa laynaga doonayaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dad badan oo bulshadeenna ka mid ah bishan bisheedii kal hore iyagoo halkan inagula ciiday iyo goobo badan oo aynu ku tukanayno waddankeenna inaanay maanta joogin oo dhulka ay hoos mareen, ama karoonihii Ilaahay sabab ha uga dhigo ama sidooda kaleba ha u dhintaane, oo aynu maanta leenahay hebel Ilaahay ha u naxariisto, heblaayo Allah ha u naxariisto. Waxaa laga yaabaa ama la hubaaba in badan oo innaga inaga midihina bishaa bisheeda inay iyaduna taasi dhici doonto oo aynu odhan doonno hebel iyo heblaayo Allah ha u naxariisto. Waxaa keliya inala gudban fursaddaa Ilaahay uuna siiyey intaynaan ka murugoonin ayaamaha aynu fursadda haysanno aynu ka sahay qaadanno oo yaynaan ka mashquulin oo qafladda iyo had iyo jeer warboogaanta iyo xigmadda laynoo abuuray inaynu ka dhacno, taa aynu iska ilaalinno. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadka duruufaysan ee xanuunsanaya, qaarkood cidhiidhi ku jiraan, qaarkood cuduroo hayo, qaarkood caydha hayhayso, qaar kale oo caalamka ka mida cabsiya hayso. Waxaynu leenahay dhibka idin haysta Allah idinka dulqaado, cudurkana caafimaad Allah idinku beddelo. Ummadda islaamku meelay joogtana cizi iyo sharaf Allaha siiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo, dadka carruurtu ay ka ibtilaysan tahayna Allaha u hagaajiyo, intay u hagaagsan tahayna Allaha u barakeeyo, qoysaska ragga iyo dumarka iskhilaafayna quluubtooda Allaha isu jeediyo, dadka in badan oon xaas lahayna xaas wanaagsan Ilaahay ha u sahlo.
Ciidda waxaan la wadaagayaa meel kastoo ay joogaan dadka aan dhalay Yurub, haddii Alla ka dhigo, halka kan Burco, haddii Ilaaha weniidmo, adduunyada korkeeda meel kastoo ay ku nool yihiin ayaan la wadaagaya.
Cid waliba oo muuqayga aqalgayga garanayso, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan halkan hambaliyo uga daray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay kala joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad saraacana, Ilaahay bash bisha barwaaqan u gaarsiiyo.
Haye, magaca?
Yaxye.
Yaxye, yaa salaamsa maanta ciidda?
Ida hooyada, aabahay eeyaday abtigay awowgay.
iyo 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 Iyo
Kullu caam wantum bikhair baa laakiin waxaan ka salaamaya hooyada macaan xam iyo aabbahay macaane iyo dhammaan intii muuqayga iyo magacaygaba taqaan. Kullu caam wantum bikhair baa leeyahay.
Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Ilaahay ciidan ciideeda nuu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo.
Halkan waxaan tahniyadda ciidda, munaasabadda Ciidul Adxa uga hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Gaar ahaan waxaan halkan kasii salaamayaa hooyadii macaan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hasha, gaar ahaan sidoo kale waxaan u salaamaya halkan faamigeyga.
Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa, gaar ahaan dadka Somaliland ku nool. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood anoon kala qaadihayn, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa Bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab iyo cimrada Allah inagu gaarsiiyo.
Waxaan khayr uga rajaynayaa ool muslimiintu meel kasta ay ku sugan yihiin inay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo ku gaadhaan.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.